Nin xun waa yaa noloshiisa u baahan. Waxaas dhicistaa foosh xunna wax ma uraaya yaa noloshiisa u baahan baktiga balaayada nasabtay ahayn noloshiisa cod u baahan ma naaja iga qabsato. Adiga habarshaaba taa hoosaba anigaaba kugu sirma wallaahi xataa jira igu rida jirtayga dhan wuu jiran yahay hadda waxaa qabtana ma naqaane. Uf. Wallaahi ilaahay ana caafiyo. Wallaahi bilaa, wallaahi bilaa, ani haddaa cay kugu furaa ku dhahay sidii horan kuu caayi jiraan kuu caaya wallahi haddaa iga dhamaa weyda ani mar dambe cara iga soo hadal telebiyo baaskartay balaqaa wallaahi bilaa talaa naqanaysaa ku dhahay sasab may taqaanid ani waxyaalo badanaa sheegaa wallaahi sidaa u taala miisodid miya qanjahaada iyo foolxumadaada markaasaa gabadhan quruxda badan oo jirta loo laandheeraha intaa heshaybaa ku dhadhaga hadlaysaa isbalaayo ista dhigay adoo qaab daran. Waryaa ayaa ku diyaarsiiyey 60,000 ay ku daaweysa iyo boqoltan iyo dhowrtan aa haysato baastar yahow. Horta sudbal waxaa wuxuu martuu streesha waa ka qaaday intuu haysan jira falow maalintaa isbaranayni sud waxamo GB-ga eh uf balaayada balaayad qaada leh waqtiga wallaahi bilaaniyo waxa maanta dhan waa is celcelinaynaa intaa ta badan wallaahi bilaa ma celcelin karin daraata ya. Maanta dhan is celcelinaynaa Salmoy.
Wallaahi bilaa ka dhaanso saaxiib, maxaa waxba howla harin, maxaa ka galay?
Ee muxuu iga rabaa walaal? Muxuu maanta dhan iigu khafiifo iga cuudu bilaysanaya? Anima shaydaan ba ah. Wallaahi waa ka
Aniga waxaaba ku faraxsanahay, aniga waxaaba ku faraxsanahay inaad dahab ka haysatid. Ani dahabkaasaa ii muuqdaa aad ka haysatid, wallaahi bilaah.
Sax.
Maxaa dahabka abaa macaanto dahabkaasaa haysataa?
Dahab badan ma aha laatin.
Asa ya.
Dahab badan ma aha laatin, waa laba dhegii faraanta.
Laba dhegii faraanta 1400, wallahi 1400 oo lacag badan ciyaal ay ku silsilciyeen.
Hadda waata wuu iga cudubileysaa wallaahi daar beenaa moodaa ila dhegeyso wuu iga cudubileysan waa layfta markaa ta degta maarta wadaa istuuraay acuudu bilaa inteen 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 uu yiri wuu iga cudubileysay shaydaan camal adi layaama laguma socda anaa lay u socda anaa la iga cudubileysan waa.
Ani maogta isla markiiba waxaa waa qosla, waa dhoola cadeeyey maogta waxaas dhahay qofka aa soo qabatay ku farax, yacni inaa soo qabatay.
Sax.
Maba yacni hal mar baa madaxa saa u markaa madaxa saas ah u banaysay, asna madaxa wuu baneeya. Marka anaa waxaas dhahay way isku wayse salaami doonaan, ii waran fiicanta, maasha Allah, ma cuntaysay, waxaas isdhihi doonaan. Dee waxaaba arkay inuu asna madaxa la gabaday.
Maya maya, ninkaas inuu isku tay soo dhiso ma ahan, ma fahante? Inuu isku tay soo dhiso ma ahan abaayo, ma fahante? Marta haddana waa baxaya abaayo because waa habeen cashaan doonanayaa berrina meel baa aadi rabaa inaan qubaystaan rabaa. Ee maanta dhan waa ugu tala tala dee bahalkan baa cunay sooma iyo cabitaan waa ugu tala talay anaa ugu tala tala waxaa rabay inaa tareen ista marsada maadaama ay xataa weyntaan tahay ana heere cunto cunto ma ihi, ma fahante? Inaa tareen ista marsado oo ista joodo oo leeftayga ista soo talo ista baashaalo hadhow inaad doontaa rabay ahayd.
Saaxib waaye ma isdeji saaxiib macaan ninkan xunkaana indhaha intaa u shidatay warbax ku dheh yaa ahayd yaa kuu aqaanaa ku dheh.
Maya, qalad waaye in laysku xadgudbo. Hadda waa imaqlaya fariinaa u dirayaa walaal iga iyana i nabadgeli, ma fahante? Shaydaan ma ihi. Haddaa adi shaydaan kula ahay ani dadaa shaydaan la ahaynaa jiro. Ummadaan i daawanayso 9,000 ah ama 2,000 oo i daawanayso markay i daawadaan mar walbaba shaydaan umiye haddaa adi shaydaantaa ahaa, ma garate? Laakiin walaal i nabadgeli weligeedaa la talitay jiray ha i nabadgeli iga dhamow ha iga cawdubilaysanin, ma garate? Intaasaa fariin kuu diraya. Midda kale hadalkayga dambana ha soo sheegin leef haddaa soo tasho dantaada ta hadal ani ha isoo hadal qaadin otay ha isoo hadal qaadin hadal qaad ma rabo banaantaas iga mar ani.
Labada qof inay kala dhamaadaan wax ka fiican ma lahan.
Islaan iyo naagtaada iyo adiga waa tala daran tihiin oo fartaa bartaada farta aa qabtid fartuu qabiyaa moota is rabaane. Walaahi way kala dayin ayadana meeg bay iga qaadanaya way cayna isagana waa iga hadlaa sagaashantii.
Labadooda waa laba tala daran.
Labadaba ka ballaaray madaa dhalay.
Maya, habartaa daayaba dhahay, daaya dhinaaba ku socda soomaa, laakiin isagana iga dhamaado.
Wallaahi bilaah tallaahi, dagaalka waa soo gelaya, ma garata?
Ya.
Dagaalka waa soo gelaya, qof baa kaa qabanaya labadooda hadday soo kaa tagaan, because waa khalad inuu sidaan sameeyo, wax fiican ma aha.
Oo sameeya sidee? Maya, anaa inaba tiriyo dee, ani maba rabee hadduu irabini. Anaa hadduu iraba xataa ma rabiyaha, inaba tiriyo bas. Intaasaa ka codsanaa wiilkaas walaalkee. Shalay wanaagaa isku baranay, miidiyahan aanu dartee usoo galay, dad maa aqaani shalay intaanoo helay, alxamdulilah ha dhaho, danihiisa talaasita wato. Habarta hadda uu sheegayo leefa la turo naagtiisa farta hadda miyaan ta xiga anuu miyaan daay dhahooba? Maya dheh, hala taro leef, hadduu rabo ha raadsado, hadduu rabo naagtale ha raadsado, ha barto, laakiin ani tiriya magacayga ha ii daayo iyo hadalladan oo dhagahadaltaa oo idhahayo igu socdo oo sawiradeeda lasoo qaadqaadayo, marka la duubo lagu dhajinayo, wuxuu sheegayo ha iga dhaafo bas, intaas ha inaba tiriyo, laakiin dantiisa tale afaarihiisa tale ha ista wato, uma diidani, xoro u yahay noloshiisa maanta.
Yes.
Laakiin faraha ha iga qaado, ha inaba tiriyo, yacni banaantaas ani hadal anigo isoo hadal qaadin maanta.
War wuxuu raba ha guursado. Alla, dadkan dhib badanaa. Ilaahay mu hadda arooso mayada u baahan.
Ina nin laweyna may umalayaan dadkan.
U baahan. Haa, wuxuu leeyahay naag buu guursanaya hadda, caawa ha arooso, maxaa ka galay?
Anigana waa guursanayaa dee, ina nin laweynaa may umalayaan hadda, inaa u dhiibay umalayaan, bad sug, nin baa wacayaaye, filinayba teeneen ba miyna nin laweynaa bay moodeen ya.
Wallahi.
Fiir, waa idin tusayaaye, waa idin tusayaa isu fiir, nin waayo mujeedaa sud soo ma jeed? Style.
Haa.
Qurxee, style qurxee, assalaamu calaykum istaahil, ma hadashid miyaa? Ma nala hadashid? Maxaa qaldan? Soo ma jeedid?
Haa.
Walaahi saasay iga daba ordayaan, luuqa way canaacanayaan, ma dartaa?
Yes, abaayo.
Marka nin lama waayo qalbi, waxaan la weynaynin nin baa ta jiro, ma fahante?
Waxa la waayey nin iyo naag ba, qof walba calafkiisa.
Nin lama waayo. Marka wiilka walaaltay waxaa u sheegayaa, idaxshoo aniga istishrab, wiil walaaltayaa tahay, waa isfahmi weynay, laakiin haddaa xataa lacala saanoo taleef igula kulanto, iska dega adoo waxba dhihin, acuudu bilaah dhihin, qalad waa inay igu xadgudubto, ma fahante walaalo? Marka waxaan dhihi lahaa dulmiga jooji iyo dhaga hadalka banaantaas aan tala marno. Wiil walaaltay hataa haddaa war maqli weysana, wallaahi waan ku dacweynayaa iyo dhammaan weydo. Marka soc walaalay, waana daacay walaa, inaa baxaa rabaaye.
Iyo abaayo, meeqa? 6:30. Oo
Inaa baxaa rabaa dhahay.
Inaa baxdina waa rabtaa, inaa wax maaragtay, inaa wax taataabatidna waa rabtaa, inaa baxdidna waa rabtaa, inaa meelo inaa yacni ninkaas xanaaqa ku haya, yacni mana xanaaqsanid, waa farxsantaa, maasha Allah.
Inaa
Ani haddaa mar hore adiga ahaan lahaa, mar hore haydku gaari lahaa, mar horaa ka ballaarin lahaa.
Maya, maya, kama balaarinayo baa, kama balaarinayo, waxbaa xeerinayaa.
Sax, laakiin istaahilay.
Waa qofaa isu soo guursanay, soo nolol qaybsanay, ma fahante?
Istaahil dhaar.
Waxa yar bahastaad intaa isla joognay, ceesh isla cunay, maanta ina caayo oo ah yacni shalay waa caayi jira, laakiin maanta ma caayinayo. Waa wiil walaaltee ah, waa wiil Soomaaliyeed, kuley dhib ma lahan. Dadku waa isfahmi kari way karaan, waa isnici karaan, bini'aadanku qasab wax walba ma ahan, ma fahante? Laakiin inaa oo laysku xadgudbo oo lays caacaayo, taasaa qalada, ma fahmi adi? Horta waa sidaas.
Laakiin su'aal ma ku weydiin karaa, baayo?
Maxaa keenaya inaa isdhaarisaan? Maxaa waay dhaarta sheegaysid? Dhaar maxaa keeni karaa?
Macnaha inaana qoyska dee laba qof oo family aan nahay moo aa ahayn, inaana ista hadlin aan ku dhaaranay, inaana media dee haddaa isku dhacnoo tale, haddaa tala tagno, inaana media ta sheegin. Intaas le ku dhaarana bay problemta lama jiro, ma fahantay? Dahabtana isagaa ii tada. Wiiltaas waa wiil fiican, ha iga dhamaado, laakiin ha iga leexdo adayo iga leexa. Waa tala arno isfahmi weyne, ha iga leexdo tiliya. Intaasaa u marinaya hawada. Saas waa baaya.
Haa, may waa naxay dhaar. Waxaas dhaa maxaa dhaar keeni kara? Qof dad isdhaarinaya waa maxay? Weliga ma maqal.
Yaa.
Dad isdhaarinaya waa maxay? Ba waxaas dhaa maxaa la isku dhaariyey?
Maya, waxaan isku dhaarina waxaa waaye inaana problemteena haddaa isku dhacnoo tale aana media ta sheegin. Dee dad cadowa isla jira maho, oo dadka markay isku dhacaan isku sii diraan oo tale fiidiyooyin. Hadda saan oo tale marka waa daaya igaa cudubileysaay, soo lama duubin oo meel lama dhigin, soo anigii ma dhegeysan, ma sii xanaaqin. Intaasaa diideyna martaa isdhaarineyna haddaa isku dhacno inaana private ee noo ahaato oo ay public ay ahaanin. Laakiin dhaartii wayba burto hadda, waaba tanaaba dad isku dhacna, asaana sabab u ah oo meel media igu daandaansaday, igu dulmiyey, soo ma naago life la turay ee bahdileen.
Taa iyada cayrsanaysa, taa iyada roobsanaysa maxaa?
Yaaba.
Iyada cayrsanaysa taas.
Sax.
Qof isaga ku cayrsanaya dee meel uga baxsatay ma lahan.
Ee oote hadda haddii dee waxay isla qabteen, ha iga leexdee. Muxuu ii hadal hayaa? Muxuu iigu dhega hadla, iigu tabaraaca maanta dhan?
Aada weyn, what the fuck.
Ya.
Walaa marka.
Maya, ma baay, ani fiir qarxiis horta, fiiri, ani nin xalaal igu qabo ahaa, ma fahantay? Hadduu isoo qarxiyo xataa qarxis maa ii dhiman, horeba waa lii qarxiyey. Maya dhe baayo, runtaa sheegaya, soo maa? Anu qarxis kama boqo horta. Ila hadal ee walaashay, ila hadal horta. Ani qarxis kama boqo. Inaad tabaqa may kula tahay? Because fiiri, qof aan aaminay, nolosha aan mehersaday, ad seexday, hadduu isoo qarxiyo maanta oo anuu hurda uu fiidiyo iga duubto, uu isoo qarxiyo, meeshaas isoo dhigo ee Soomaali iyo ajaanib iyo dadkoo dhan ay daawadaan, aaqiraa la weydiinaa. No problem, ani waxba uma qabo. Hadduu isoo qarxiyo xataa ani tale ma jecli, maba tala jecli. Waxaa taaganahay, maxay ahayd ninkii dhahay annaga tale ma jecli, no force, no force, ninkii ku hadlahay? Taasoo kale waa marka aniga tale ma jecli. Hadduu isoo qarxiyo wax iga haya xataa see u taallaa asiga Ilaahay igiis. Adduunyada waa laba beri, horaa la isoo qarxiyey, qarxis maa ii yara? Maya dheh. Adduunyada waa laba beri. Qofti hadduu isoo qarxiyo ama qof kale isoo qarxiyo, asaa dhib qabo. Qofka cawradeeda muddaa la wadwadaa, kadibna waa la istiiloobaa, soo maa? Fiidiyooda muddo le afartoo beri, lixdoo beri le la wadwadaa, kadibna waaba la iloobaa. Meeqaa lasoo qarxiyo muddo la wadwaday, kadibna laga layska dhaafay. Marka saas le waaye. Marka hadduu isoo qarxiyo, ani shala waxaa waaye wiil walaaltee oo isfahanay oo aan mehersaday, Ilaahay xatiisa xaqiisa aan ku mehersaday, sariir wada seexanay, aaminay, xilahayga ahaa, nololna dhex martay iyo jiif iyo wax walba. Haddii maanta oo daraadtiisa siiyo, uu qalbigiisa siiyo, uu isoo qarxiyo, kalama jecli. Hataa hadduu rabaa soo qarxiyo, wuxuu rabaa sameeyo, I don't care. Ani waxba igama tirin, ma fahanta? Waxaas uma jaxaan jaxaani. Video lagaa duuduuba, meelaa lagu soo dhiga, maba ta jaxaan jaxabo. Ilaa qofkii wax dhibaato sameeyey, haddii xataa adduunyada looga jarin uu adduunka ku raaxaysto, aakhira ayuu Ilaahay kula xisaabtamaa. Waayo Ilaahay wuxuu dhahay qofka ceebtiisa lama faafiyo. Jirtu waa cawro. Qofka jirtiisa oo adiga kugu aaminay ma qurux badna inaa warwareejiso, ma fahantay? Adi hadduu adiga qaas kuu noqdo, qoftan oo qol kula seexday, inaa asaga hurdaayo talaa fiidiyo taqa qabato ma qurux badno, aa meel dhigto. Adi naftartaada waxay kugu noqonaysaa qayaano, dembi, Ilaahayna wuu taaga caro.